Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgal qorsheysan ka fuliyay tuulada Guutaale oo 22 kiilomitir dhanka bari kaga beegan magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Howlgalkan oo si heer sare ah loo diyaariyay ayaa qayb ka ahaa howlgallada joogtada ah ee looga safeynayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ku sugan yihiin. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ujeedada howlgalkan ay ahayd in lagu beegsado horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo lagu magacaabo Sheikh Aadan, isla markaana muddooyinkii dambe ku sugnaa deegaanka Guutaale. Intii uu howlgalka socday, ciidamada dowladda ayaa toogasho ku dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxayna sheegeen inuu baxsaday horjoogihii ay bartilmaameedku u ahaa Sheikh Aadan, uuna ka baxsaday isaga oo dhaawac ah. Howlgalkan ka dhacay gobolka Bakool ayaa qayb ka ahaa dadaalada ballaaran ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada qaranka ay ku wadaan gobollada dalka si loo sifeeyo deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidamada ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab, inay la shaqeeyaan ciidamada qaranka, isla markaana ay xogta la wadaagaan si ay meesha kaga saaraan kooxaha Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa bogaadisay guulaha joogtada ah ee ciidamada qaranka ay ka gaarayaan dagaalka kooxda Al-Shabaab, iyagoo xusay in guulahaasi ay horseed u yihiin mustaqbalka nabadda iyo midnimada qaranka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.